Assalaamu calaykum asxaabteeda sharafta leh, waa walaashiina Wixina oo soo laabatay maanta. Waatasaad baryahan hawada waa ka maqneen, mashquula ku maqneen, waa iska mashquulsaneen asxaabe, busy busy aa iska jiray. Marka dadka hadee marna ilmooleel iska waa iska busy badan yahay, adduunkan busy ma dhamaado. Marka asxaabe, maantana ujeedin keligeyga fadhiyo, mataanteeda ma fadhiso, Sagal Degan maanta ilama joogto, keligey waaye. Marka maanta wixiina keligeed maxay nii wadaa? Waa wixiina waxaa nii wadaa sheeko yaro gabar ila soo wadaagtay Instagramka ayaa nii wadaa. Gabadhaas xala akhrisana, wallaahi bilaa andha caloosha i horisaa ku dhaheen, caloosha si xun ii hurta gabadha hadalkeeda markaa akhrisanayo. Waxaa la kor dumarna ka bis ma dheero, waa run. Marka wallaahi bilaahi ragga sanadkan ma ogi meel laga soo habaarwayo, dadka saas u dhiwoon, qof walbo naag walba nin lay ka cawaadoosa. Ilaahay ragga noo soo haday. Marka gabadhi waxay dhahday, waxay igu soo qortay Instagram, telefoonkii hadda igu soo qortay ugu damey anaa hadda hadlayo xalaa akhrista sheekada waan wada kasaya xasuustaa. Marka wixii la gafana dee la gafay sooma, laakiin hadda intii aan ka xasuustaan sheegaya. Gabadha waxay dhahday: "Assalaamu calaykum walaasheyda Wixiina, waxaan joogaa magaalada Soomaaliya. Ma rabo magaceyga in la sheego, laakiin waxaan rabaa qisadeyda inaad dadka la wadaagtid." Marka waxay dhahday: "Abbaay macaan, sidan ayay sheekadeedu ku bilaabanaysaa," ayay dhahday. Waxay dhahday: "Aniga waxaan ahaa gabar yar, wiil ayaa isjeclaanay. Wiilkii markaa isjeclaanay, aniga wiilkii sheekadeena in muddo ayay soo socotay," dhahday. "Muddo adii waxaa isshukaansaneynay," dhahday, "adii at least 5 bilood camal ayaa isshukaansaneynay," dhahday. Muddada 5ta bilood markaa isshukaansaneyna oo aniga wiilka sheekadeena si xay noogu socoto ayaa waxay dhahday waxaa ogaaday familkeeni. Familka mar hadduu ogaaday, talo faraha ka baxday, talo tii ahayd faraha way ka baxday. Familkii ogaaday, dhahday. Familkii markuu ogaaday, hooyo iyo aabo iyo ehelkii ogaaday. Markay ogaadeen waa lii wacay. Markaas waxaa la dhaheen: "Ayaa cunugaa xunoo ciyaal suuqa oo saano kanoo weli heerna gaarno, weli arday iskuul ah, iskuulka isla dhigatiin, maxaa u shukaansanaysaa?" An waxaan dhihi dhahda: "Hooyo, wiilkan dooqeyga waaye, waa jeclahay, waan ogahay inuu arday yahay oo weli iskuul dhiganayo, anigana arday ahay, laakiin hooyo, wax walbaba waxaa ka weyn jacaylka. Aniga waan jeclahay, isagana waa qof i jecel oo maasha Allah si wanaagsan ii dhaqanayo hadduu wax helo." Marka saas waaye. Gabadhii sidaas markay dhahdo, waalidkii waa iska aamuseen, hayay dhaheen, waa iska aamuseen. Habartii ayaa wiil ay qaraabo yihiin, maamada hooyadeed gabadha, wiil ay qaraabo yihiin dibadda jiro. Waxay dhahday wiilkii maalin maalin kamid si u sheekeysanayay, wiilkii wuxuu yidhi: "Gabadhaadi ma weynaatay? Blaayo aheed waa haa, way weynaatay gabadheedii, maasha Allah, waa gabar weynay noqotay, saanay noqotay." Arta sheekaba sheeka keentay. Marka xabadkaas wuxuu iska soo dhejiyay: "Gabadha igu dar habar ama gabadha igu daray," dhahay. Gabadha markuu dhahay "igu dar", maama waa ogtahay, lacag dhiil loo sheeg maxaa ka suganaya? Habartii hafakata odaga u tagto, waxay dhahday: "Ina hebel hebel baa gabadha iga soo doontay oo kiseesto saano, hooyaa cunuga xuno dhoocilko jeega xiirko kanoo kuus eh, maxaa ugu dareynaa gabadhiina camal?" Bes gabadhii waa loo wacay maalinta dambe. Waxaa la dhahay: "Hooyo, se anaga kuma dhalnaa, cunugan iska ilaaw, in hebel hebel oo halkaa jiro, dibadda joogo, saan oo adiga dee nolol ku gelinayo, kan kuu suubinayo, kan kuu yeelayo ayaan kugu dareynaa." Gabadhii yaabka Ilaahay u keenaa ku dheh. Waalidkii ducoy habaari taagan yihiin, wiilkii way jeceshahay, waxay suubisa ma garanayso. Bes gabadhii maalinta dambe xabadkeedii u tagtay iskuulka, isku arkay. Waxay dhahday: "Walaalow, aniga hooyo aab waxay dhaheen nina kugu dareynaa oo dibadda jiro, oo maxaa ka leedahay?" Wuxuu yidhi: "Walaalay, dhegeyso, nin nin iyo waxaas."
Adiga see u guursanaysaa aniga? Adiga balana iga qaaday, axdiya iga qaaday, 5 bilooda isla soo soconay ka badanbo, intaasaa waqtigayga dhuminaysa. Sidee hadda u leedahay ninaan guursanaa iyo waxaa guursanaa? Adi naag waa iska aragto, iska caruur cago waaweyn, xabadkii aqligu ka xaday. Ilmo waa naag marka lagu dhahay been maa. Wuxuu dhahay, walaal dhegeyso, habartii odaga hadalkooda mayana ha dhihin, hayana ha dhihin, warkooda dhanba geb ka dheh, hoosa iska qudbasiraysanayna ani adi. Gabadhii hayay dhahday, wiilkii waa isqudbasiraysteen, wuu guursaday, way is arooseen, wuu guursaday, hoosuu ka guursaday. Gabadhii in muddo iskuulkiisa u dhigdhiganaysa u dhiganaysa oo hooyadeedii guriga imaanaysa, xabadka magaaladuba shaafto ku dilaba gabadha waa kaga dhamaystaba. Xabadii uur dig, uuraa meeshii yimid. Uur markuu imaaday, hooyo iyo aabe warkii waa ogaadeen gabadha inay uur leedahay. Dadkan war jecel, waxa warkuu sheeg lama waayo, calooshii soo baxday maho, waa la iska ogaaday. Waxaa la dhahay, haye, uuraa lahaad soo ma aha? Ninkii aaba noo keen. Ninkii wiilkii wacday, wuu imaaday. Maasha Allah, muu diidin. Ani uurka anaa lahu dhehe, maanta waxaa haysto malaha, gabadha inaan guursadaa rabaa. Bes ehelkiisi wixiisa waxa iskugu dardara lacag. Soomaaliya waa aragta, waa laisku imaana, reerka waa laiskugu dardaraa. Gabadhii marka adi wiilka uu guursaday, sheekadii aan ugu dheereynin. Gabadhii wiilka markuu guursaday, gabadhii waxay dhashay curadkeedii, maasha Allah, wiil u dhashay. Wiilkii maxay u bixisay Maxamed. Allahuma salli wasalaam calaa sayidina Maxamed. Maxamed ay u bixisay. Kabacdi uur kale lahaatay. Iyadoo uurka kale leh ayaa gabadhii waxaa loo sheegay geerida aabaheed, inuu aabaheed dhintay ayaa loo soo sheegay. Waxaa la heblaa, aabahaaga wuu dhintay ee dhaxalku aabba ka dhintay ana lii qaybinayaa. Bes gabadhii ayaga waxay ahaayeen shan ay ahaayeen, waxay ahaayeen laba rag iyo saddex dumara waaye. Bes gabadhii aabaheed markuu dhintay, dhaxalku waa la qaybiyey. Xariifkan gabadhii dhaxalkeeda markii lasoo siiyey, wuxuu dhahay, baay, waxaa adi leedahay waxa ani leeyahay waa isku mid. Keen, adi dumaraa tahay, adi naag waa aragtay ninkeeda habeenka sariirta uga sheekeeyana, dumaraa tahay, wax ma qabanaysid, saan waay, anaa gambani noogu diraa, anaa noogu shaqeeyaa, anaa kane. Xabadan waa laga aqli xaday, miskiinta waa iska siisay. Xabadkii wuu baxay, gaariyuu gatay, shaqo gaariguu ka shaqaystay, meel yar oo shirkadu lacagta ku darsaday. Wixiisa Ilaahay waxaa uga dhigay dab dhagax lagu dhuftay. Wuu muddo sanadba gaarinba wiilkii habadaasuu galay, lacag wuu bulaalay, maasha Allah, lacagta adduunkuu yeeshay. Bas gabadhii miskiinta ahayd horta wuu roonaa, guriguu ka raray, guri fiican uu dejiyey, caadiyo nolol caadiyo u dejiyey. Xabadkii nin walba aa soo jajafato, horta naagahan nin walba aa soo jajafato, naag leeba ka hajaabsiibeyso, waaba kaa dafeebo jajafo. Ilaahay jokoraa banaanka ag soo qaadi aa jajaftid, naag kale lee kaa jiidanayso. Bes wiilkii gabadhii marka ninkan naaguuba barto, xabad kaluu dhab, xabadii kaloo aroos la galay, wuu aroostay oo dhac. Bes xabadan waa ogaatay, qof warkuu sheegaa lama weynaa. Gabadhii way ogaatay. Markaas waxay dhahay, walaalo, anusal reerkeyga kaaga soo go'ay, wax walba kaaga soo go'ay, maxaasaa iigu galaysaa? Walaale, ayadana waa qabaa, adna waan ku qabaa. Ee haddaa rabto noloshan inaa igula noolaato, welcome. Haddaa rabin walaale, dee hawada waa kuu furanta, uu dhahay. Marka gabadhii, wallaahi billaahi, murug, calool xumo, ninkii waaba ka tagay oo isxanaajiyay, hoteeluu degab. Waqtiga niyadaada degto oo happy aa noqotid, soo wac oo gurigaaga aa rabtid. Asxaabi, hala yaabin, roobaa socdo, roobka waaye. Haddaa shururaac maqashiin, roob badanaa socdo. Marka xabadka idinka calaa kulli xaal warkaan iisoo gabagabeeyey, wuxuu dhahay marka asxaabey, Uu saas u dhahay ninkii, wuxuu dhahay waqti alla waqtigii oo adiga niyadaada oo ee soo gasho inaa isoo wacdid, isoo wac. Aniga buuq iyo stress iyo waxaas uma baahni, ha igu furin walaale macaane. Ani gabadhan waan guursaday, gabadhan waan jeclahay, nolosheeda waaye. Ani shalay markaa reerkayga iyo dadkayga kaaga soo tagayso saas iguma soo sirin. Maya baaye, ayadana waan guursanaya, adna waan ku guursanaya. Welcome dee, ilaa afar ii baneeye. Waxaas caadi waaye, caadi iska dhig qof yahay. Aniga ay shalay hantidaada ku kibrisay, xoolahaaga siisay, oo shalay asagoo wax ahayn reerkaaga uga soo go'day, aa dhahday wiilkan anaa rabo. Maanta saas hadduu kuu galo kabar, talaa kugu ciirsan soo maha? Gabadhi talaa ku ciirsantay, talo aa ku ciirsantay, meel iska doonto ee garan la'day. Marka waxay dhahday, walaaley, adiga maxaa igula talin lahayd iyo asxaabtaada kulligii maxaa igula talin lahaydeen? Ani waxaan dhahay, walaaley, waxaan kugula talin lahaa qofka Ilaahay horta hadeeyo, qof Alla hadeeynina suu kusoo laabto waa adag tahay. Marka waxaan dhahay salaad iska tuko, Alle iska bari inuu Ilaahay kuu soo hadeeyo oo qofkaas uu beri hoostaada keeno, uu ku dhaho walaale iga raali noqaa dhici karto. Haddii uu ku adkaysto inuu guursadana oo naagtaas uu guursado oo reerkeeda iyo uu ku adkaystana, dee tala aday ku jirtaan. Ninka meel iska saaro, hantidaada iyo waxaa ka qaado, waxaa dhehaysaa walaalo na kala badbaadi. Marka asxaabi, aan labadaas talaa bixiye. Anigana qof bini-aadan ahay, waa qaldoomi karaa qaladkana, laakiin idinka waxaa tala aa soo bixisiin ani aragna. Asxaabe, wixii gabadha kula talin laheedeen hoos kusoo qora. Haddaa sheekadeeda ka heshay, subscribe saar. Haddaa aniga xiiseynayso, like-ta, commentigana soo bixiya oo gabadhaas ku caawiya. Commentiga wixii kale ee gabadhaas siin laheedeen commentiga kusoo qora. Marka waa walaashiina Ubaxiina, waxaan idhawaya asxaabteeda, welcome, soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye. Sheekooyinka haddaa ka hesheen hoos igu soo qora. Sheekooyin badan ayaan isoo wadaa, ani keenaya asxaabey. Waa kaasaa wixii sheeko oo qiso haayo oo gabdho ama rag wax u dhacana oo asxaabteeda kamidna wuu iisoo qori karaa. Instagramkeyga aan isoo dhigayaa, waa isoo qorisiin. Marka waa kaas asxaabey, waxaan idhihi lahaa waa walaashiina Ubaxiina miskiinteeni. Marka waxaan rabaa asxaabey channelka inaad soo wada booqatiin oo subscribe saartiin oo comment soo bixisiin, like-ta kulli waa xaggiina. Waxaan idhihi lahaa one love,